بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeenii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi waassunna. Cashirkan waa cashirkii 11aad. Waxaan ku jirnay ciwaanka 28aad, adkaaru nnawm, seexashada markii ruuxu seexanayo adkaarta la doonayo inuu ku Xirsi xirto. Waxaan maraynay dikriga saddexaad, waxyaabaha uu akhrinayo. Waxaan soo sheegnay ruuxu inuu labadiisa gacmood ku tufayo, kadibna uu akhrinayo saddexdan suuradood: Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas. Saddex goor buu akhrinayaa, gacmuhu ku tufaya, jirkiisuuna marinaya. Waxaa ku xiga Aayatul Kursiy ayuu akhrinayaa. Waxa saddexaad ee uu sameynaya akhrinaya waxa weeyaan labada aayadood ee u dambeeya Suuratulbaqara. Wuxuu akhrinayaa labadan aayadood: Aamana arasuulu, aamana waa rumeeyey, alrasuulu rasuulkii, bimaa shaygii buu rumeeyey, unsila lasoo dejiyey, ilayhi isaga lagu soo dejiyey, min rabbihi rabbigii xaggiisana lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiina way rumeeyeen. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu rumeeyey, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun dhammaan aamana waa rumeeyey, billaahi Allah ayuu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtii Ilaahay soo dejiyey, iyo wa rusulihi rusushii Ilaahay soo diroo dhan way rumeeyeen. Kullun markaa rasuulka iyo mu'miniintuba waxay rumeeyeen Allah iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha. Laa nufariqu, halka waxaa ku jirta qaa'iliina, iyagoo odhanaya, waxay rumeeyeen iyagoo odhanaya laa nufariqu kala geyn mayno oo ma kala qaadayno, bayna axadin ruux oo min rusulihi Allah rusushiisa ka mid. Rususha Ilaahay oo dhan waan wada rumaynaynaa, axad aanu kala qaadaynay iyo koox aanu kala saarayna ma jirto. Wa qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii: samicnaa ilaahu waa maqalnay hadalkaaga, wa atacnaa waanu yeelnay, gufraanaka ay nas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa, gufraanaka dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa, rabbanaa rabbiganow, wa ilayka adiga xaggaaga ayuuna ahaaday almasiiru ahaanshaha, meesha loo noqonayana waa xaggaaga rabbiyow. Laa yukallifu ma kalifo Allaahu alle nafsan naf kuma kalifo ilaa wuscahaa karaankeeda mooye, waxay awoodda mooye wax kale Ilaahay dusha kama saara nafta bini aadamka. Lahaa nafsadii waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay shaqaysatay oo khayr ah, wa calayhaa dusheedana waxaa ahaaday maa shaygii iktasabat ay shaqaysatay oo shar ah. Ka hore marka maa kasabat min khayr iyo maktasabat oo sharta loo celinaya. Rabbanaa rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaanu halmaamno, aw amase akhta'naa aanu gafno. Dayb, haddii aanu halmaamno oo dembi nooga dhaco halmaam ama uu nooga dhaco khata, khata waxa weeyaan waa waxaadan u qasdin kamaa kaaga dhacay, labadaba ilaahu hanoo qabanin. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa: ina Allaha wadaca can ummatii alkhada'a walnisyaana wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay gafka iyo halmaamka, wixii gaf uga dhaca iyo wixii halmaam uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, saddexdaba Ilaahay ummaddayda waa ka dejiyey, wax dembiga looga qorayo ma jiro. Rabbanaa rabbiganow walaa taxmil ha xambaarinin calaynaa dushayada isran culays.
Kamaa sidii xamaltahu aada ugu xambaarisay cala aladiina kuwii korkooda min qablina annaga inaga horreey. Ilaahu Rabbiyow, dusheenna ha saarin culays la mid ah kii aada saartay kuwii naga horreeyey oo reer Bani Israa'iil ah. Reer Bani Israa'iil Ilaahi subxaanahu watacaala culays badan buu dusha ka saaray. Culeysyadaa waxaa ka mid ahaa towbadoodu inay ahayd inay nafsad inay nafgooyaan. Suuratulbaqara Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku sheegay markuu dembiga ka dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi towbadiina waxaa lagu aqbalayaa inaad islaysaan. Waxyaabaha adag ee reer Bani Israa'iil dusha ka saaray waxaa ka mid ah Ilahi subxaana wa tacaala markii meel ay najaase ka gaarto marada markay meel najaase ka gaartahay meesha waa la goyn jiray. Halka annagu haddaanu dhaqayno waan mayraynaay, iyagu halkay najaase ka gaartaa marada waa la goyn jiray, dhaqid ma jiro. Towbadooduna waxay ahayd qatlu nafs, halka annagu toobadeenu ay tahay inaanu Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiisano keliya, ama inaanu laba ragcadood tukano Ilahay dembi dhaaf weydiisano. Marka Ilaahu kuwaasaad culayska u saartay annaga hanoo saaray. Rabbanaa rabbigano walaa tuxamilnaa hana xambaarsiinin maa shay laa daaqata wax awooda lanaa annaga uusan noogu sugnaanin bihi isaga. Ilaah waxaanan awood u lahayna dusha hanaga saarin. Oo waxa weeyaan takaaliif, waxyaaba takaaliifa oo Ilaahay jideeyey oo aanan awoodin Ilaahu hana saarin. Masaa'ib iyo balaayooyinna Ilaahu dusheenna hana saarin. Musiibooyin iyo balaayooyin aanan awoodin Ilaahu dusha hanaga saarin. Wacfu cannaa, wacfu cafi Ilaahay cannaa xagga nagana iska keen cafi, oo waqfir allow astur lanaa anagana na astur, oo warxamnaa Ilaahunoo naxariiso. Marka saddexdan waxay ku kala duwan yihiin bay dhaheen culummadu: alcafwu waalgufraanu waalraxma. Alcafwu wacfu cannaa, Ilaahu na cafi fiimaa baynana wa baynaka, yacni dembigii yacni annaga iyo adiga inoo dhexeeyo, adiga aan kaa galnay, Ilaahu dembiga inoo dhaaf. Waqfir lanana waxaa laga wadaa Ilaahayow waxaa weeyaan dembiga aan galnay Ilaahu Rabbiyow addoommada iyo bini aadamka ha u muujin, bimacnaa Ilaahu hana fadeexaynin wey, ceebahena Ilaahu banaanka ha keenini. Waqfir lanaa Ilaahuna astur. Warxamnaana waxay dhaheen culammadu waa mustaqbalka. Ilaahu warxamnaa inoo naxariiso waktiga soo socda iyo mustaqbalkana dembigaa mid lamida inaan ku dhaco Ilaahu iga ilaali. Marka culammadu waxay yidhaahdaan sideedaba addoonku wuxuu u baahan yahay, addoonka dembaaba wuxuu u baahan yahay bay dhaheen saddex arrimood. Kow, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiyo oo dembiga Ilaahay uu ka galo Ilaahay u dhaafo. Labo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturo ceebtiisa oo uusan fadeexaynin oo dembigaasi la qariyo. Xitaa maalinka qiyaama waa la qarinaya oo ruuxa muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya loo waxaa weeye loo su-aalaya, meel khaasa oo gooniyu Ilaahay gelinaya subxana wa tacaala, halkaasaa lagu su-aalaya su-aalaha oo dembigaa soomaadan gelin, waa kaa soomaadan gelin, koo soomaadan gelin. Kadibna waxaa lagu odhanayaa adduunka markaad joogtana anigaa ku asturay, haddana anigaa ku asturaya waana kuu dhaafay, saasaa lagu odhanaya. Halka dadka mujrimiinta iyo gaalada dadkoo wada arkaya dhexdooda waxaa weeyaan lagu imtixaamayaa laguna xisaabinaya. Marka ruuxa muminka waa ka duwan yahay sidaa. Ayib, marka wuxuu u baahan yahay marka labaad in Ilaahay asturo usan fadeexaynin. Waa marka saddexaad ee dembigan hadda uu ka toobad keenay mid isagoo kale inuusan mustaqbalka ka dhicinna waa u baahan yahay. Saddexdaa arrimood baahan yahay. Marka saasaa loo kala leexinaya. Wacfu cannaa waqfir lanaa warxamna. Anta adigu yaa Rabbi mawlaanaa sayidka nagaata, mawlaanaa arrimahanaga midka gacanta ku hayataa Rabbiyow. Ee fansurnaa Rabbiyow inoo gargaar cala alqowmi qowmkii korkooda Ilaahay uu nooga gargaar, qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan markay mu'miniintu sidan u ducaysteen in Ilaahay yidhi qad facaltu, waa idinka aqbalay, waxaana ay weydiisateen oo dhan waan idin siiyey. Marka saas fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka labada aayadood buu akrin. Xadiidka waxaa wariyey Abu Mascuud Alansaari Cuqba ibni Camr ibnu Thaclabata.
Saxaabigaa wariyey radia allahu canhu. Weliba xadiidka waxaa ka mid ahaa inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii laylatin kafataahu. Ruuxii labada aayadood ee suurat albaqara u dambeeya akhriya habeenkii markuu seexanayo waa ku filaya. Malag baa loo diyaarin ilaaliya oo wax walba ka ilaaliya ilaa uu ka waabariisanayo. Marka ha la akriyo, dhibaatooyinka waxyaabahaas oo dhan ayaa kaaga filaya shayaadiinta. Wuxuu kaloo akrinayaa ducadan. Hadda aayadaan soo marnay, ducada nabiga ka sugan, ducooyinka nabiga ka sugan waxau akrinaya ugu horeeya: bismika rabbii wadactu janbii. Bismika magacaaga ayaan rabbii rabbigayow wadactu dhigay, janbii dhinacayga ku dhigay, dhinacayga magacaagaan rabbiga ku dhigaya. Wa bika ay wa bixifdika, ilaalintaada ayaana arfacuhu ku koryeelaya, ilaalintaada. Ama wa bika ay wa binicmatika, nicmadaada sababkeeda oo aad ii nicmaysay ayaan arfacuhu ku koryeelayaa dhinacii. Fa in amsakta, ilaahu haddaad haysato ood ceshato, nafsii nafsadayda, farxamhaa, allow u naxariiso. Wa in arsaltahaa, ilaahayow haddaad soo dayso oo waxa weeye ay sii noolaatana, oo haddaad sii dayso jirka iigu soo celisana, faxfadhaa, ilaahu xifdi oo ilaali. Ilaahu bimaa shay ku ilaali, taxfadu bihi aada ku ilaaliso, cibaadaka addoommadaada alsaalixiina ee wan wanaagsan. Abu Hurayra ayaa xadiidkaa wariyey. Marka fa in amsakta nafsii farxama waxaa weye ruux dad waxaa jira dee markay seexdaan aan dib u kicin oo sidaa ku dhintay. Marka waxaad ilaahay weydiisanaysaa: ilaahayo haddaad nafsadayda ceshato, ilaahayo u naxariiso. Wa in arsaltahaa, ilaahu haddaad soo dayso oo kadib aan soo baraarugo hurdada kasoo tooso anaa caafimaad qabana, faxfadhaa, ilaahu xifdiyo ilaali nafsada. Waxaad ku ilaalisaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommadaada suusuuban ee wanaagsan waxaad ku ilaaliso ilaahu ku xifdi. Wuxuu kaloo akrinayaa ducadan: allaahumma inaka khalaqta nafsii. Allaahumma allahayow, inaka adigu khalaqta waad abuurtay, nafsii nafsadayda, wa anta adiga ayaa tawafaahaa nafsadayda oofsanaya. Laka adiga ayuu kuu sugnaaday mamaatuhaa dilideeda iyo wa maxyaahaa noolaynteeda. In axyaytahaa nafsadaydii haddaad noolayso, nafsadii haddaad noolayso rabbiyow, faxfadhaa, ilaahu ilaaliyo xifdi. Wa in amadtahaa haddaad dishana, fakfir lahaa, ilaahu u dembi dhaaf. Allaahumma allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcaafiyata, nabadgelyaan ku weydiisan inaan ka nabadgalo waxa weeyaan balaayooyinka mid adduunya mid aakhiraba waan ku weydiisanaya ilahay. Xadiidka waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma. Ducadaana waa ku ducaysan karaa. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan soo socota: allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allaahumma allahayow, qinii ixifdi oo ilaali, cadaabaka cadaabkaaga rabbiyow iga ilaali, yowma maalinka tabcathu aada soo saarayso cibaadaka addoommadaada. Xadiidka waxaa wariyey umu lmu'miniin Xafsa bintu Cumar radia allahu canhuma. Weliba dee xadiidka waxaa ku jiray inay tiri nabiga calayhi asalaatu wassalaam kaana idaa araada an yarquda wadaca yadahu alyumna taxta khaddihi huma yaquul allahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Tan marka waxaad akrinaysaa dhinac marka u dambaysaad sii seexanayso. Xafsa waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa markuu doono inuu seexdo, kow horta wadaca yadahu lyumna taxta khaddihi, gacantiisa midig buu dhabanka saari jiray. Kadib wuxuu ku ducaysan jiray ducada: allaahumma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak. Ilaahuw cadaabkaada iga ilaali maalinka aad addoommadaada soo saarayso. Marka waa ducaadu qiimo badan. Ayib, wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ducadan: Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Bismika magacaaga ayaan allaahumma allahayow amuutu ku dhimanayaa oo wa axyaa ku noolaa, waxa weeyaan ku noolaanaya. Xadiidka waxaa wariyey Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu. Bismika magacaaga ayaan allaahuma allahayow amuutu ku dhiman oo wa axyaa ku noolaan. Ayb, wuxuu kaloo ku ducaysan karaa ducadan: subxaana allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 34. Subxaana allah buu odhanayaa 33, 33 jeer. Walxamdu lilah buu odhan 33, 33 jeer. Wallaahu akbar 34, 34, waa 100 barka. Labada hore waa 33, 33, 34 ku dar 100. Xadiidka waxaa wariyey Cali ibni Abi Taalib. Welibana dee xadiidka waxaa ku jiray inuu Cali yidhi Faatima inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid iyadoo markaa weydiisanaysa khaadim, shaqaalo weydiisanaysa. Nebiga marka maysan helin, gurigay timid way weyday. Caaishay u timid, Caaishay marka u sheegtay, tiri nebigu waa maqan yahay, arrinkaa iigu sheeg. Marka guriga shaqadiisii baa ku adkaatay, raashinkii bay karin, biyihii bay soo guri, waxa waaye shaqadii yacni aad baa ugu badatay. Nebiga marka waxay u weydiisanaysay addoon iyo wax noocaasay raadinaysa ama shaqaalo guriga ka caawiy. Nebigu markuu yimid waa loo sheegay arrinkii, kadibna gurigoodii buu yimid Cali iyo Faatima, gabadhiisii Faatima. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: alaa adullukumaa calaa maa huwa khayrun lakumaa min khaadim? Ma idiin sheegaa oo uma idin tusaa wax shaqaale idinka khayr badan? Haah bay yidhaahdeen. Anigu wuxuu ku yidhi: markaad seexanaysaan adkaartaan akhriya: subxaana allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 33, fa inahu khayrun lakumaa min khaadim. Isagaa inkaga filan shaqaale. Oo bimacnaa firfircawni markaad soo toosta waxaad kusoo toosaysaan idinkoo firfircown, idinkoo waxa weye wax walba qabsan kara, idinkuusan daal idinka muuqan, Ilahay baa idin kaalmeynaya. Marka ducadaana waa duca aada loogu baahanya. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: allaahuma allahayow raba asamaawaati asabci, raba asamaawaati, samaawaadkii rabbigoodow, samaawaadkii assabci ee toddobada ah, iyo wa rabba alardi, dhulkii rabbigiisii midkii abuuray baa laga wadaa, iyo wa rabbi alcarshi, carshiga midkii abuurayo, carshigii alcadiimi ee weynaa. Rabbanaa rabbiganow, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisii midka abuurayo, faaliqa alxabbi, ayb, faaliqa alxabbi, mirta midka kala dilaaciyayo, iyo wannawaa, laftimireedka. Ayb, faaliqa alxabbi, alxab waxa weye waa mirta, annawaana waa laftimireedka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mirta dilaaciya, laftimireedkana isagaa dilaaciya. Aduu dhulka unbaad gelisaa, ama ruuxa wax beerayay dhulka unbuu sidaa u gelin, cidda dilaacinaysay geed ka soo saaraysa dhammaystiran waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Faaliqa alxabbi, mirta midka kala dilaaciyo, iyo wannawaa, laftimireedka. Laftimireedkaad aragtay adag baa markaad dhulka gelisaay, Ilaahay subxana wa tacaala inuu kala dilaaciyo halka wax ka soo saaraya, geedkaa dhamaystiran baa kasoo bixi. Cajiib, awoodda Ilahay baa kutusay. Wa munzila atawraati, tawraat allihii soo dejiyo, iyo walinjiili, injiil, iyo walqur'aani, qur'aanka, ama walfurqaani, kitaabka qur'aanka. Tawraat nabiyullaahi Muusa baa lagu soo dejiyo la siiyey, injiilna nabiyullaahi Ciisa, furqaanna waa kitaabka qur-aanka, kitaabkeena wey. Acuudu bika, Ilaahay oo adaan ku magan gelayaa, min shari kulli shayin, shay kasta sharkiisaan kaa magan gelaya, shaygaasoo anta adigu aakhidun aad tahay mid haya, binaasiyatihi, foodiisa. Bimacnaa adiga aada maamusho wey, shay walba adigaa maamulee, shay walba sharkiisaan kaa magan gelaya.
Allaahumma allow, anta alwalu falaysa qablaka shay. Dayb, anta adigu alwalu allaha horeeye baa tahay, falaysa qablaka shay. Marka anta alawal waxaa fasiraysa falaysa qablaka shay. Anta alawal macnaheed waxaa weeyaan waa falaysa qablaka shay. Anta adigu alwalu allaha horeeye baa tahay, oo falaysa qablaka hortaada ma ahanin shay-un shay, shay kaa horreeya ilahay uma jiro. Wa anta adigu alaakhiru midka dambeeyaa tahay, oo falaysa bacdaka gadaashaada ma ahaanin shay-un shayna maaha. Dayb, falaysa bacdaka shay ayaa anta alaakhir waxa laga wado falaysa bacdaka shay ayaa fasiraysa. Wa anta adigu aldaahiru midka sokeeyaa tahay, midka koreeyaa tahay dheh. Wa anta adigu aldaahiru allaha koreeyaa tahay, falaysa fawqaka shay-un, falaysa fawqaka korkaaga ma ahaanin shay-un shay, wax kaa sarreeyaa rabbiyo ma jiro. Wa anta adigu albaatinu midka sokeeyaa tahay, oo falaysa duunaka sokadaada ma ahaanin shay-un shayna ma ahaanin. Dayb, iqdi ilaahu gud cannaa xagga naga addayna daynkii naga gud, oo wa agninaa allow hani naga dhig oo naga kaafi min alfaqri baahida iyo gaajadana ilaahu naga deeq. Wa agninaa ilaahu na deeq min alfaqri baahida naga deeq. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayrata ayaa wariyey. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: alxamdu lilaahi aladii accamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa aawaanaa, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allah bay u sugnaatay, mahad iyo ammaan oo dhan Allah baa leh. Aladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa na kaafiyey, oo wa aawaanaa hooyna siiyey, meel aan seexanana siiyey. Fakam miman cid badanaa laa kaafiya lahu cid kaafisaayey aynan jirin, walaa mu'wiya hoy iyo meelow seexdana aynan u sugnaan. Badana cid kaafisa aan lahayn iyo cid iyo meelow seexda aan lahayn. Marka adigu markaa meel saa qurux badan u seexato, waa inaad ducadan ku ducaystaa, ilaah uga mahad celisaa. Meeqa ayaa jirta oo cid kaafisan aan jirin, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo cid gacanta ku haysa aynan jirin, meel ay hoydaana aanan haysan. Marka waa inaad Rabbiga uga mahad celisaa adiga inuu nicmadan ku siiyey. Dayb, xadiidka Anas ibnu Malik ayaa wariyey. Alxamdu mahad lilaahi allah ayay u sugnaatay, aladii allahaaso adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, oo wakafaanaa na kaafiyey, oo wa aawaanaa hoyna siiyey. Fakam badanaa minman cid laa kaafiya lahu cid kaafisaa aynan u sugnaanin, iyo walaa mu'wiya hoyna una u sugnaanin, meel u seexdo. Wuxuu kaloo ku ducaysan karaa ducadan. Dayb, wuxuu kaloo akhrinayaa ducadan: allaahuma allahayow caalima alghaybi waxa maqan allaha ogo, iyo washahaadati waxa muuqda ee jooga. Wax muuqda iyo wax maqanna waa markii bini aadamka loo fiiriyay. Ilaahay dhammaan waxyaabaha jiroo dhan waa wax wada muuqda agtiisa ka yihi. Faatira asamaawaati samaawaadka allaha abuurayo, iyo waalardi dhulka, rabba kulli shayin shay kasta mid ka abuurayo. Rab bimacnaa khaaliq fasir, ama rabba kulli shayin shay kasta midka maamulo, iyo wa maliikahu shay walba midka iska lahow. Ashhadu rabbiyo waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adiga mooye. Acuudu bika rabbiyo adigaan ku magan gelayaa min shari nafsii nafsadayda sharkeedan kaa magan gelayaa, iyo wa min shari shaytaani shaydaanka sharkiisa, iyo wa shirkihi gaalnimadiisa, ama wa sharakihi waa soo mar. Waa shirki haddii la shinka in lahoos dhigo ra'da la reebaa waa shirki iyo gaalnimo wey. Wa sharakihi haddii la yidhaahdana waa dabinadiisa, dabinada uu shaydaanku dhigayo markuu ruuxa macaasida iyo dembiga ku qalqaalinayo. Wa an aqtarifa ayaan ilaahay oo kaa magangelayaa inaan shaqaysto Calaa nafsii, nafsadayda korkeeda, suu-an, xumaan aan ku shaqaysto, aw amase ajurahu, xumaantii aan u soo jiido, ilaa muslimin, ruux muslima. Ruux muslima inaan xumaan usoo jiidana waan kaa magangelaya. Waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Camr bn Alcaas ayaa wariyey, radia allahu canhuma. Wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ama akhrinayaa dikriga ah, yaqra'u, wuxuu akhrinayaa Alif Laam Mim tanziila asajda, suuratu sajd uu akhrinayaa, iyo wa Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, iyo suuratu Tabaarak, suuratu lmulki. Labadaas suuradood buu akrin. Xadiidka waxaa wariyey Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhuma. Marka wuxuu samayn karaa suuratu sajd oo dhan buu akrin karaa, ama iyo suuratu Tabaarak, Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, iyadana wuu akrin karaa. Wuxuu kaloo akrin karaa dikrigan: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka wafawadtu amrii ilayka wawajahtu wajhii ilayka. Yani ducaadu qiimo badan, u fiirso. Allaahuma, Allahayow, aslamtu, waan hoggaansamay, nafsii, nafsadayda, ilayka, adigaan kuu hogaamiye wey. Wa fawadtu, waan dhiibay, amrii, arrinkaygana, ilayka, adigan waxaa weeye kuu bandhigay. Wa wajahtu, waan saafi yeelay, wajhii ay cibaadatii wey, cibaadadaydana, ilayka, adigaan kuu saafi yeelay Rabbi. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga xaggaagaan u tiiriyey, bimacnaa tawakaltu calayka laga wada. Alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygaan xaggaaga u tiiriyey, bimacnaa waan ku cuskaday wey. Tawakaltu calayka wactamadtu wey. Ilaahayow, waan ku tala saartay, wactamadtuka fii amrii kullihi, arrinkaygoo dhan adaan kuu cuskanaya. Macnuhu waa sida. Dayib, ragbatan, maxaan sidaa u samaynayaa? Ragbatan, rajayn iyo damac dartii, ilayka wey. Ragbatan, damac dartii iyo rajayn, ilayka, adiga aan ku rajaynayo oo naxariistaada iyo jannadaada aan damacayo, iyo wa rahbatan, cabsi darteed, min ciqaabika wey, ciqaabtaada iyo cadaabkaaga aan ka cabsanayo. Laa malja'a, makaanu magangal ma jiro wey, walaa manjaa, iyo meel lagu badbaado, minka, min cadaabika, cadaabkaada looga badbaado, ilaa ilayka, adiga mooye, xaggaaga mooye. Aamantu, waan rumeeyey Rabbiyow, bikitaabika, kitaabkaagii baan rumeeyey, alladii, kitaabkaasoo, anzalta, aada soo dejisay, Qur-aanka. Wa binabiyika, nebigaagiina waan rumeeyey, alladii, nebigaasoo, arsalta, aada soo dirtay. Xadiidka waxaa wariyey Albaraa ibnu Caazib radia allahu canh. Allaahuma aslamtu. Marka xadiidkan ducadan waxaa ka mid ahayd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa aatayta madjicaka fatawada' wudu'aka lisalaa huma adajic calaa shiqika alayman waqul allaahuma aslamtu nafsii ilayk. Markaad makaanka aada seexanayso, sariirtaada markaad tagtay, meeshaad seexanayso, markaad yacni damacda inaad seexato weeye, fatawada' wudu'aka lisalaa, sidaasuu ku yiri nabig alay slam bara. Waxaad weyse qaadataa weyse qaadka salaadoo kale. Kadib markaad seexanayso waxaad u seexataa calaa shiqika alayman, dhankaaga midig u seexo. Kadib waxaad ku ducaysataa ducadan buu ku yidhi. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu u raaciyey: fain mitta min laylatika mitta cala alfitra wajcalhuna aakhira maa taquul. Baraaw, fain mitta min laylatik, markaad ducadaa sidaa u akriso, fain mitta, haddaad dhimato, min laylatika, habeenkaadaas ee ducada aad akriso haddaad dhimato, mitta cala alfitra, islaamnimaad ku dhimatay, adoo muslimaad dhimatay. Wajcalhunna, kelimaadka iyo ducada waxaad ka dhigtaa buu yiri nabigu ku yidhi, aakhira maa taquul, waxaad dhahdo waxa ugu dambeeya ducooyinka ha noqdaan kelimaadkaas.
Saasuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam bara. Marka weliba dee ducada waxaa ku jiro qayb kamida ahayd halkan nebigu uu ku yidhi markuu barayay: aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Baraa wuxuu yidhi waxaan akhriyey, markuu yidhi nebigu wa binabiyika, anigu waxaan akhriyey buu yidhi wa birasuulika. Markaasuu nebigu igu yidhi may, wa binabiyika dheh. Halkaa marka culammadu waxay ka qaateen ducada iyo dikrigu lafdiga uu ku soo arooray baa lagu gaabsanaya oo xarafna laga bedeli maayo, siday u soo aroortaa loo akri lafdan ayay culammadu ka qaateen. Dayb. Allaahuma allahayo aslamtu nafsii, nafsadayda waan hogaamiyey, ilayka adigaan kuu hogaamiyey. Nafsadayda ilaahayo adigaan kuu dhiibay oo adigay kuu hoggaansan tahay, xukumkaaga iyo amarkaagay adeecsan tahay. Wa fawadtu waan bandhigay amrii arrinkayga ilayka adigaan kuu bandhigay. Wa wajahtu waan saafi yeelay, bimacnaa waan khaalis yeelay, waan saafi gareeyey, waan barax tiray wajhii cibaadadayda ilayka adigaan kuu barax tiray, ikhlaas. Wa alja'tu waan tiiriyey rabbiyow dahrii dhabarkayga ilayka adiga xaggaaga, bimacnaa tawakaltu calayka, ilaah waan ku tala saarto, arrinkaygoo dhan adaan kuu cuskanaya. Raqbatan, maxaan sidaa u sameyn? Raqbatan waa damac iyo rajayn darteeda ilayka adiga aan ku rajaynayo, raxmadaada iyo jannadaada aan rajaynayo, iyo wa rahbatan cabsi darteed min cadaabika wey, cadaabkaaga aan ka cabsanayo, waxaan saasoo dhan u samaynayo. Waa labada. Laa malja'a makaan iyo meel la magangalaa ma jiro, walaa manjaa meel lagu badbaadana ma jiro, minka min cadaabika looga badbaado, ilaa ilayka adiga mooye, adigunbaa lagu soo cararaya. Aamantu ilaah waan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaagii baan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aada soo dejisay, kitaabka qur-aanka, wa binabiyika nebigaagii baan rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta aada soo dirtay. Marka xadiidkan waxaa ku jiray saddex sunno ayaa ku jira, saddex shay oo aan waajib ahayn laakiin wanaagsan ruuxu markuu jiifanayo inuu sameeyo. Waa marka koowaade waa inuu weyse qaataa, isagoo weyse qaba inuu habeenkii seexdo. Waa marka labaade markuu seexanayo inuu u seexdo cala shiqi alayman, dhanka midig, dhanka midig waa inaad u seexataa, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yacjubuhu tayamun, nebigu wuxuu jeclaa arrimaha wan wanaagsan inuu midigaysto, fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kulli. Hadduu kabaa xiranayo midigtuu ku bilaabi jiray, hadduu shallaysanayo, hadduu tahaaro qaadanayo, soo ma arkays, hadduu biyo cabayo midigtuu ku cabi jiray, hadduu seexanayo dhanka midig buu u seexan jiray. Arrimaha wan wanaagsan oo dhan dhanka midigtuu jeclaa nebigu inuu midigaysto. Arrinka saddexaad ee sunnada ee looga baahan ruuxu inuu sameyo markuu seexanayo waa in waxa weeye ducadan uu ku khatimo oo ku gebagabeeyo waxa uu samaynayo o dhan, ama hadal ha noqdaan ama ficil ha noqdaan, waxa u dambeeyo yidhaahdo inay ducadaa noqoto, si haddii waxa weeyaan fadligeeda uu helo, haddii tii ilaahay ku timaadaye waxa weeye uu noqdo ruux islaamnimo iyo fitro ku dhintay. Ciwaanka 29aad waa marka halka waxaan ka soo baxnay adkaarun nawm, way fara badnaayeen. Marka intii aada awooddo ka akri, haddaad awooddoba wada akri habeenkii, haddaad awooddo waxa weeye habeenba qeyb akri, sidaa waa samayn kartaa. Aduu muhiimaddu waxaa weeye inaadan dikri la-aan aadan noqon. Dayib, ciwaanka 29aad waa adducaau idaa taqallaba laylan. Adducaau ducadii uu ku ducaysan lahaa ruuxu idaa goortii taqallaba uu isgedgediyo laylan habeen. Markaad dhinac u jiifto dhinac kale aad isu gadinayso ducadii aad ku ducaysan lahayd. Ajiib, islaamku waka xaaladahaadoo dhan waxaa weye waa wada dikri iyo xus ilaahay. Ducadan buu ku ducaysan iyo dikrigan buu akrinaya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu allah mooye, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, allihii alqahaaru ee qasbidda badnaa.
Rabu samaawaati, allihii rabu samaawaati, samaawaadka midkii abuuray ahaa, iyo waalardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa cirka iyo dhulka, allihii alcasiizu ee ciziga iyo sharafka badnaa, allihii alghafaaru ee dhaafidda badnaa ee addoommadiisa dembiyaday galaan u dhaafay. Alcasiiz inaad sharaf ku fasirto, ama alcasiiz alghaalib calaa kulli shay, allihii wax walbo isku taagaayey ka adkaanay ee ka kor noqonayo, ama alcasiiz inaad ku fasirto cizi iyo sharaf dhamaystir. Xadiidka waxaa wariyey Caaisha ayaa warisa xadiidka, umunaa Caaisha. Waa markuu isgedinay, dhinac midig baad u jeegtay, bidix baad doonaysaa inaad isu gediso, dikrigan ku duceyso. Waayo inta badan ruuxu markuu isgedinayo inuu soo baraarugay u badanta. Dhan midig markuu u jiifo, dhan kale u seexanayo, bidixda tusaale, inuu soo toosa oo waxaa weeye oo baraarugay u badanta. Marka haddaa baraarugto maankaagu joogo, ducadaa ku duceyso. Ciwaanka 30aad waa ducaau lfazaci fi nnawmi waman buliya bilwaxshati. Ducaau lfazaci, argagaxa ducada looga ducaysto, fi nnawmi hurdada dhexdeeda lagu argagaxo, iyo waman ruux ducaduu ku ducaysan lahaa buliya lagu imtixaamay bilwaxshati cabsi iyo cidlo. Ayb, ducaau lfazaci argagaxa ducada looga ducaysto, fi nawmi lagu argagaxo, iyo waman ruux ducaduu ku ducaysan lahaa buliya la ibtileeyey oo lagu imtixaamay bilwaxshati cabsi, murug iyo cabsi iyo cidlo. Waxshadu waa waxaa la yidhi culamadu ku fasiraan alhamu waa lagu fasiraa murug, alkhalwa waa lagu fasiraa cidlada, alkhawfuna waa lagu fasiraa oo cabsida ah. Marka ruuxii cabsi iyo cidlo iyo murug habeenkii lagu ibtileeyey wuxuu ku ducaysan lahaa. Waay stress ruuxu hayo habeenkii dhan bu hurdada ka tagtay, ama waa keligiisoo cidla haysaba, dikriga Ilaahay buu heshanaya, ducadan buu ku ducaysanaya: acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Acuudu ilaahay waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Allah kelimooyinkiisaan magan gelayaa, kelimooyinkii attaamaati ee dhammaystirnaa. Kelimooyinka dhammaystiran ayaa Ilaahay leeyahay waa Qur-aanka, ama waxa weeyaan waxaa la odhan karaa kelimaadka waxaa laga wadaa asmaa'uhu alxusnaa wa kutubuhu almunazala, magacyada Ilaahay oo dhan iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyo o dhan, leanna waa kelimaad Ilaahay. Qur-aanku waa kelimaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kelimooyinka Ilaahay dhammaystiran waa magacyada Ilaahay iyo Qur-aanka iyo kutubta Ilahay soo dejiyey, dhammaan way dhammaystiran yihiin, wax naqsiya ma lahan. Ayaan Ilaahay kelimooyinkiisaasaan magan gelaya. Maxaad ka magangeli? Min ghadabihi, Allah caradiisa ayaan ka magangelayaa, iyo wa ciqaabihi, Allah ciqaabtiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkoodaan ka magangelayaa, addoommada sharkooda, iyo wa min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaasyadooda. Ruuxu markuu cabsanaya murugayso, shaydaan baa waswaasinaya. Markuu hurdada ka soo ku soo boodayay, argagaxayay, ku naxayana, waxa sidaa u dhibaya waa shaydaan iyo waswaaskii. Wa min hamazaati shayaaiin, marka shayaadiinta waswaaskooda ayaan Ilaahay kaa magan gelaya. Iyo wa an yaxduruunii, inay igu soo xaadiraan, inay igu soo xaadiraan oo aniga ii yimaadaan, ya oo arrimahayga maraan jiifo iyo mar kaleba inay shaydaan igu soo xaadiro ayaan Ilahay kaa magan gelaya. Xadiidka waa sugan yahay. Waxa weeye waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma. Waay, ciwaanka 31aad waa maa yafcalu man ra'a aru'yaa aw ilxulma. Ducaa maa yafcalu wuxuu samaynaya dheh man ruuxii ra'aa arka alru'yaa riyo wanaagsan, alru'ya saalixa laga wadaa, aw ilxulma ama qarow arka. Maa yafcalu wuxuu samayn man ruux ra'aa arkay alru'yaa riyo wanaagsan, aw ilxulma ama qarow. Ruux markuu riyoodo laba mid weeye, riyo wanaagsan ama inuu qarwoba, waxaan la sheegi karin oo la fahmi karin buu ku riyoodo. Ruuxa maxaa laga rabaa marka? Ruuxa riyooda sidiisaba maxaa laga rabaa? Ruuxu markuu riyoodo waxaa laga doonayaa Haddii riyo xun uu ku riyoodo, waxaa laga doonayaa shan arrimood inuu sameeyo. Kow, yanfuthu, midda koowaad waxaa weeye yanfuthu, wuu tufayaa, can yasaarihi, dhankiisa bidix, halaatan, saddex jeer buu u tufi. Dhanka bidix buu tu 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 saddex jeer u odhanaya. Labo, yastaciidu, waa magan gelayaa, billaahi alle, min ashaytaani, shaydaankiibuu ka magan gelayaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim buu odhan markaana. Iyo wa min shari maa, shay sharkiina waa ka magan gelayaa alle, ra'aa uu arkay, halaata maraatin, saddex goor. Waxaan aad aragtee waxaa weeye riyada xun ahna Ilaahay baad ka magangeli. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, acuudu billahi min saddex jeer baad odhan. Waxaan aad aragtana Ilaahay oo adaan kaa magan gelayaa baad odhanaysa, waxaan aan arkay. Marka saddexaad, intaa markuu sameeyo uu seexdo, soo maha, wuu soo toosay, muxuu sameey? Laa yuxadithu, sheekayn maayo, bihaa, riyadii xumayd u sheegi maayo, axadan, ruuxna, qofna u sheegi maayo. Xadiidka waxaa wariyey Abu Qataada Ibnu Ribciy ayaa wariyey, radia allahu canhu. Midda afaraad uu sameynaya waxaa weeye yataxawalu, waa isgedinayaa, waa iska gedinayaa, can janbihi, dhinaciisa, alladii dhinacaasoo kaana calayhi uu ku dul sugnaa. Dhinac markaad u jiiftay, riyo xunna aad aragto oo aad sidii arrimihii hadda laguu sheegaad samayso, saddex jeer bidixi u tufto, tu tu, shaydaanka Ilaahay ka magan gasho iyo waxaad aragtay. Waxaa kalood samaynaysaa dhankaad u jiiftay maa dhanka kale isku gedi. Xadiidka in dhanka loo jiifa maa dhanka kale laisku gediyana waxaa weriyey Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhuma. Marka shanaad, arrinta shanaad ee laga doonaya waxaa weeye hadduu samayn karo, yaquumu, waa istaagayaa, yusallii, waa tukanayaa, in araada, hadduu doono, daalika arrinka. Abu Hureyra weriye xadiidka. Shanta arrimood buu samayn. Shanta arrimood wixii ka duwan ma banaana, khilaafsan. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka hore ee saddexda arrimood sheegay, nebigu wuxuu yidhi alru'ya min Allah, weliba alru'ya asaalixa min Allah, faidaa ra'aa axadukum maa yuxibu falaa yuxadisu bihi ila man yuxibu. Riyada wanaagsan xagga Allay ka timaadaa wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midkiin marka hadduu arko wuxuu jecel yahay, yuusan u sheegin ilaa ruuxuu jecel yahay mooye. Riyo wanaagsan haddaad aragto, ruuxaad jeceshahay mooye ruux kale ha u sheegin. Leanna waxaa laga yaabaaba inuu ku xasdo, ruux cadow ku ah, ama riyadii si aan ahaynba uu kuugu fasiraba. Wuxuu kale nabi slam yidhi faidaa ra'aa axadukum shay-an yakrahu. Weliba riwaayadda kale waxay alru'ya min Allah waalxulmu min ashaytaan, qarowgu shaydaan buu ka yimaadaa. Faidaa ra'aa axadukum shay-an yakrahu, ruuxiin hadduu ku riyoodo wuxuu kaxanayo, dhibsanayo, falyanfud can yasaarihi halaatha maraat ida stayqad, markuu soo tooso saddex jeer dhanka bidixa u tufo. Waliyatacawad billaahi min shariha, riyadaa iyo qarowga u arkana Ilaahay ha ka magan galo sharkeeda, fa inahaa lan tadurahu, markaa dhibi mayso, ma dhibayso. Marka dhowrka arrimood ayuu sameynayaa ruuxu. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.